Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Nukhbat alfikr lilxaafid ibni Xajar. Xaafid ibni Xajar waxba umaynaan tarjamayn, wax tarjame ah maynaan sheegin. Waa macruuf, almacruufu laa yucaraf. Shakhsiga haddii la garanaayo tacriif uma baahna. Wuxuu dhashay 773-kii hijriga, wuxuuna dhintay 852-kii hijriga. Mashaayikh fara badan buu cilmiga ka qaatay. Waxaa la yidhaahdaa ilaa 500 oo caalim ayuu cilmiga ka qaatay. Mashaayikhdiisa iyo culammadiisa waxaa ka mid ahaa alxaafid alciraaqi Abulfadli Cabduraxiim Alciraaqi. Aadna waa u laazimay cilmiga xadiiskana, aad iyo aad buu uga faa'iidaystay iyo culum kaleba. Cilmiyo badan baanu yaqaanay xaafid alciraaqi. Cilmulxadiis keliya ma ahayn. Waxaad ka garanaysaa funuunta uu wax ka allifay ama nadmiye muctamada uu ka sameeyey. Saaxibu alalfiyaat weeye. Waxa uu leeyahay alfiya fii mustalax alxadiis, altabsira waltadkira, waa macruufa, waana matbuuca, waana mashruuxa makhduuma, kitaab loo khidmeeyo aad looga shaqeeyey weeye. Culamo fara badanna ay sharxeen. Culammaduna waagii hore aad ay u qaybi jireen oo dalabatulcilmiga iyo culammaduba kitaabay aad u qaybaan ayuu ahaa. Marka waa kitaab muhiim ah, waa alfiya. Wuxuu leeyahay alfiya fii usuul alfiqh ayuu xaafid alciraaqi leeyahay, oo minhaajka Baydaawi ayuu nadmiyey. Marka alfiya waa la yskaga itlaaqaaye, waaba ka badantay 1000, waa 1300 iyo dhowr iyo lixdan beyt. Waa matbuuca, inankiisuna waa sharxay Abu Zurcata Alciraaqi, sharaxiisuna waa matbuuc. Wuxuu leeyahay alfiya fii qariib alqur'aan, qur'aanka qariibkiisa alfiye ku saabsan ayuu leeyahay, oo ugu tala galay alfaadda qariibka ah inuu ku sharxo. Siirada nebiga sala allahu aleyh wasalam alfiya ayuu ka tidhi, waana matbuuca, waxayna leedahay sharaxyo badan oo kala duwan ayay leedahay. Marka afar alfiye oo kala duwan ayuu leeyahay. Aad buu uga faa'iidaystay Cabduraxiim Alciraaqi. Culamo kale oo badanna waxbuu ka qaatay, oo uu ka mid yahay Bulqiini, Siraaj iddiin Albulqiini, oo uu ka mid yahay Nuuraddiin Alhaythami. Ahlucilmi fara badan buu cilmiga ka qaatay. Yaraan baanu cilmiga ku bilaabay. Waxaa la yidhahdaa 9 jirkiisii ayuu qur'aanka ku qaybay. Dalabkana isagoo yar ayuu sii waday. 20 jir meelahaas markuu ku dhowaa ama ahaa ayuu iqbaal taama u jeestay xadiiska, cilmulxadiis. Musannafaad fara badan waa allifay oo 300 oo kitaab ku dhowaanaya. Waxaase ugu sii nafci badan kitaabkiisa Fatxulbaari ayaa ugu nafci badan, oo ay qaar ku magacaabeen qaamuusu sunna inuu yahay. Sharax la midana Bukhaariga lama sharxin. Waxaa la yidhahdaa Xaafid Ashawkaani ayaa waxaa lagu yidhi maad Bukhaariga sharaxdii? Wuxuu ku jawaabay laa hijrata bacda alfatxi. Wuxuu u jeedaa Fatxulbaari dabadii Bukhaari sharax ma baahna. Macnaha waa xadiiska uu iqtibaasay, waa saas. Kitaabka Nukhbadu wuxuu ka mid yahay kutubtuu ammaanay, oo wuxuu yidhi kutubta aadka u fiican aan allifay waxaa ka mida Fatxulbaariga, waxaa ka mida Nukhbatulfikr, waxaa ka mida Tahdiibu Tahdiib. Dhowr kitaaboo caynkaasa markuu sheegay ayuu wuxuu yidhi inta kale tiradoodu waa badan tahay, awooddooduna ma badna. Marka Nukhbatulfikr wuxuu ka mid yahay kutubtu majeeranaayey yaday fara badan tahay musannafaadkiisu ayuu ka mid yahay, ee uu tilmaamayay inay aad u fiican tahay siduu alifay. Waxaynu doonaynaa un sannadda uu dhashay ee sannadduu dhintay inuu sheegno, lamxa aynu ku dhaafno, waayo almacruuf laa yucaraf. Qaala almusanif raximah allah: walaysa shartan lisaxiixi khilaafan liman zacamah. Casiisku sharti uma aha saxiix, oo shuruudda saxiixa kama mid aha inuu casiis yahay, bimacnaa ruwaaddiisa dhammaantood inay minlaba yihiin ugu yaraan sharti maaha, ee dariiq keliyuu ku asixi karaa.
Khilaafan liman zacama. Waxaannu sidaa leenahay xaalaannu khilaafayno cidda sheegatay inay shardi saxiixa u tahay. Cidda sheegatay wuxuu u jeedaa bay yidhahdeen culammadu Abu Cali Aljubbaa'i, nin muctasili ah oo a'immadii muctasilada ka mid ah oo la odhan jiray Abu Caliyin Muxamed bnu Cabdilwahaabi Aljubbaa'iyu, waa sheikhii Abilxasan Alashcari sheikha uu ahaa. Firqada Jubbaa'iye la yidhaahdana waa ra'iiskeedii iyo imaamkeedii. Abu Hishaam Aljubbaa'ina waa ninka dhalay. Marka Abu Caliyin Aljubbaa'i oo ka mida muctasilada ayaa wuxuu yidhi saxiixa lagama maarmaan waxaa waa ilaaba ilaa waa inuu leeyahay cala alaqali tabaqo kastoo tabaqaadka sanadka ka midii waa in laba aynay ka yarayn, casiis inuu yahay shardiga. Waana sida uu tilmaamayuu sheikhu odhanayaa Alxaakim, waa Abu Cabdillaahi Alxaakime, kitaabkiisa Macrifatu Culuumi Alxadiis, oo hadalkiisa waxaa laga fahmayaa isaga laftiisu inuu u shardinaayo saxiixu inuu yahay casiis, laakiin wuxuu ka cabbiray wuu tilmaamayaa yuumi'u, iimaaguna waa ishaaro, macnaha inuu u jeedana layslama qaadan oo culammada qaarkood waa ictiraadayaan. Wuxuu kaloo tilmaamay Alqaadi Abubakr ibn Alcarabi inuu tasriixiyeyba inuu yahay shardiga Bukhaari inuu yahay, oo Bukhaari xadiiska uu kitaabkiisa ku soo saaraye ku ixtijaajayo ilaaba ilaa waa inuu casiis noqdaa. Laakiin taa waa la naqdiyey, waa la bushiyey, oo waxaa lagu bushiyey xadiiska ugu horreeye Bukhaariba ka bilaabmo Saxiixulbukhaari, awalu xadiisin ayaa warkiisa radinaya. Waayo xadiiska inama alacmaalu binniyaat ayaa Saxiixulbukhaari ku bilaabmaa. Xadiiskaasina waa xadiis fardi ah oo ghariib ah, xadiis ghariib ah Cumar bnu Khataab mooyaane cid kale oo saxaabada ka midoo soo warisay lama hayo. Waxay kaga jawaabeen qaarkood, ama shiikha laftiisu Alqaadi Abubakr ibni Carabi kaga jawaabay, Cumar bnu Khataab baa ku khudbadeeyey oo mimbarka xadiiskan kaga khudbadeeyey iyaga oo saxaabadiina jooga. Taasi waxay ku tusinaysaa saxaabadu xadiiskan inay hayeen oo hore ay u maqleen oo nebiga ka maqleen sala allahu aleyh wasalam. Wa ilaa cid ka maqashay saxaabada haddaynay jiri lahayn way ku inkiri lahaayeen, manay dhicin inay ku inkiraan. Marba cid ku inkirtay haddaan la haynin waxaa laga qaadanayaa xadiiskani agtooda macruuf inuu ka ahaa. Marka lama sallimaayo inuu xadiiskani fardi ghariiba yahay. Jawaabtaa lafteedana nadar baa ku sugan, oo waxaa lagu tacaquboo lagaga daba tegey inay saxaabadu ku inkiri waayeen oo ka aamuseen sheegi mayso inay hayeen oo nebiga ka maqleen oo xadiiskan axaadiis ay ogaayeen inuu yahay ka dhalan mayso. Waayo dee khabarka cadligu inuu maqbuul yahay saxaabadu garanayeen. Cumar bnu Khataabna laa shakka cadli buu ahaa qatcan. Marka iyadoo khabarkaa horeba aynay u haynin, naqliga uu Cumar soo naqliyo keliya agtooda ku fillaa khabarka inay aqbalaan, sidaasaynay ugu inkirin. Khabarulcadli inuu maqbuul yahayna dee waa mafhuumka laga fahmaayo nusuusta. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu. Faasiq hadduu war idinla yimaado idin keeno, iska hubsada, caddaysta. Mafhuumu shardiga mafhuum mukhaalafaha waxaa laga qaadanaya cadli hadduu idinla yimaado aqbala. Khabarka cadligu inuu maqbuul yahayna waa sababta uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu ugu diraayey Mucaad ibnu Jabal Yaman. Muxuu keligii ugu diraayey? Haddii khabarkiisu aanu maqbuul ahaan lahayn, dirista loo dirayaa waxay noqon lahayd midaan faa'iida lahayn. Yaa Mucaadu innaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah, ila aakhiri alxadiis. Waa sababta uu ugu diraayey nebigu sala allahu alayh wasalam shakhsi qura uu Hiraqle ugu dirayo warqadda ugu dhiibaayey. Waxay ku tusinaysaa khabarka uu ergeygaasi sido isagoo shakhsi qura ah Inuu yahay mid maqbuula oo la qaadanayo. Istidlaalaad badan bay culammadu ka deliishadaan. Marka inay saxaabadu ku inkiri waayeen ka dhalan mayso inay xadiiskan hore u maqleen. Haddiiba la sallimoo laga soo qaado inay saxaabadu hore u maqleen, dee Cumar laftiis Calqama mooyaane cid kaloo ka warisay lama hayo. Calqamatu bnu Waqaas Allaythi ayaa ka wariyey oo la tafarruday. Calqamana waxaa ka wariyey Maxamed ibnu Ibraahim Attaymi. Maxamed ibnu Ibraahim Attaymina waxaa ka wariyey oo qura Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Afar dabaqo ayuu xadiiskani fardi yahay. Cid kaloo Cumar la warisoo sanad maqbuula lagaga soo wariyey ma hayno. Asaaniid daciifoo dacfigoodu daran yahay oo saxaabo kale lagaga soo wariyey waa jiraan. Calqamatu cidaan ahayn oo Cumar ka warisayna lama hayo. Marka afar dabaqo ayuu yahay xadiiskani fardi. Marka warka ku saabsan waa shardigii Bukhaari musallam ma aha. Bukhaarina waxaa ku sugan axaadiis mutacadida oo afraad noqonaya, mid weliba uu noqonayo fardi ayaa ku sugan. Ibnu Xibbaan wuxuu sheegtay buu sheikhu yidhi xadiis laba soo wariyeen, labadaana laba kale ka wariyeen, ilaa uu sidaa ku dhammaanayo wada noocaas ah aslanba la heli maayo. Haddii hoos loo soo dhigo waxay noqonaysaa sheegashada uu sheegtay alqaadi Abubakr ibn Alcarabi inuu yahay shartu saxiixi Albukhaari inuu xadiisku casiiz yahay, inuu leeyahay xadiis shardigaa lihi kumaba sugna Bukhaariba. Shay axaadiista ka midoo Bukhaari ku sugan oo casiisi maba jiraba. Waa laba shay oo kala dheer. Laakiin hoos uma dhigine saraabuu u qaado, wuxuu yidhi axaadiistaba aslan laga heli maayo, iska daa Bukhaariye. Xaafidku wuxuu odhanayaa hadduu u jeedo inay laba soo wariyeen, labadaana laba ka soo wariyeen, sidaa uu u soconayo oo marna labada aanu kana yaraanayn kana badanayn, haddii sidaa uu u jeedo dabaqa dabaqaadka ka midoo uu laba ka badan yahay ama ka yar yahay midnaba ayna jirin, ee sidaa isugu wada sar jaran tahay, waxaa dhici karta in la sallimo oo la yidhahdo waa siduu u sheegay. Laakiin hadduu u jeedo xadiis dabaqadda ugu yar ee dabaqaadka sanadka ka midii laba ay tahay, walow inta kale hadday doonto haba ka badnaatee, taasi waa ku sugan tahay sunnada. Amsilaynay leedahay iyo tusaalayaal bacdi ka midana wuu sheegi doonaa. Weliba cibaarada siduu u dhigay nowcan maa waxaa dhici karta hadalka Ibnu Xibbaan in farqi yari u dhaxeeyo, oo wuxuu yidhi: fa ama alakhbaaru fa inaha kullaha akhbaaru aaxaadin, liannahu laysa yuujadu can inabiy sala allahu aleyh wasalam khabarun min riwaayati cadlayni rawaa axaduhuma can cadlayni wa kullu waaxidin minhuma can cadlayni xataa yantahiya dalika ila rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Marka wuxuu tilmaamayaa labadii soo warisay mid walba laba waa inay ka sii warisaa, oo ku walba soo wariyee laba ka sii wariyaa. Marka xagga dambe inuu ballaadhanayo oo mid walba laba loo hayo oo hadalkii kaga sugnaanayo. Bimacnaa masalan haddii Abu Hurayre iyo Anas ay soo wariyeen, Anas waa in laba ka soo warisaa. Labadii ka soo wariyey mid walba waa in laba ka sii warisaa. Mid walba labadii ka sii wariyey midh walba waa in laba ka sii warisaa. Marka xaggan dambuu noqonayaa mid ballaadhanaya. Abu Hurayre saasi leeg, isagana laba waa inay ka warisaa. Labadaa ka warisay mid walba laba haddana waa inay ka warisaa. Saniica hadalkiisu siduu u egyahay waa saas. Ee inuu u jeedo inay isku wada sar jaran yihiin oo laba dariiq oo mid walba mid uu noqonaya ilaa saxaabiga laga gaadhaayo min ibtidaa'i asanadi ila intihaa'ih. Hadalkiisu daahirkuma aha. Waayo wuxuu yidhi liannahu laysa yuujadu can inabiy sala allahu aleyh wasalam khabarun min riwaayati cadlayni rawaa axaduhuma can cadlayni wa kullu waaxidin minhuma can cadlayni. Kullu waaxid buu leeyahy. Marka daahir kuma aha inuu leeyahay waa inaan labada marnaba aynay ka badan oo isu sarjarnaata. Ee wuxuu tilmaamayaa Nin kastaba khabarka uu sheegay wuxuu ku sugnaanayaa in laba ka sii weriso. Marka xagga dambena wuu badanayaa, xagga horena labuu ka noqonaya. Falama istaxaala hada wa batala habata ana alakhbaara kullaha akhbaaru aaxaad. Hadalkaana wuxuu ku yidhi kitaabkiisa saxiixa Altaqaasiim waalanwaac. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa tusaale waxa u ah inay jirto xadiis casiisi inuu jiro dabaqaadka sanadka mid ka mida ay noqonayso laba, kuwa kalena ama laba ay noqonayaan ama ay ka badanayaan oo aynay ka yaraanayn. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen ayaa tusaale u ah min xadiisi Anas. Dariiq labaadna uu Bukhaari ka soo wariyey Abi Hurayra, aynay soo wada wariyeen Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Anas ay ka soo wariyeen. Axaadiista marka laga hadlayo waxaa laga eegaa makhrajka xadiiska, saxaabiga soo wariyaa laga eegaa, matniga keliya lama eego. Waxaa la ictibaariyaa kale laba xadiis inay noqonayaan hadday kale saxaabi yihiin. Saas aawadeed baa culammadu markay zawaa'idda allifeen axaadiis matnigoodu ay ku sugan tahay Bukhaari iyo Muslim ayaa waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan xadiiskaasi waa zaa'id cala asaxiixayn oo Bukhaari iyo Muslim kuma sugnaan, ama ay yidhahdaan waa zaa'id cala Abi Daawuud, ama ay yidhahdaan waa zaa'id cala alkhamsa. Haddana matniga xadiisku uu ku sugan yahay, laakiin maadaama saxaabiga kutubtaa usuushii ay ka wariyeen xadiiskaas uu yahay saxaabi ka duwan saxaabiga xadiiskan kale soo warinaya, waxaa la ictibaarinayaa xadiiskani inuu yahay midaan ku sugnayn Bukhaari iyo Muslim. Matniga keliya lama eegaayo. Iminka Alxaakim kitaabkiisa Mustadraga bacdulaxaadiis oo Bukhaari iyo Muslim matnigoodu ku sugan yihiin ayuu wuxuu odhanayaa waa saxiixun calaa shartihima walam yukhrijaahu. Shardiga Bukhaari iyo Muslim xadiiskani ku asaxay, haddana Bukhaari iyo Muslim may soo saareen. Waxaa dhici kartaa ruuxii aan garanaynin inuu yidhaahdo Xaakim muxuu leeyahay may soo saarin sawka matniga xadiiska ku sugan Bukhaari iyo Muslim. Laakiin haddii kale saxaabi ay yihiin oo xadiisku min nafsi riwaayati hada asaxaabiyi aanu ku sugnayn Bukhaari iyo Muslim, waxaa la ictibaarinayaa kaannahu inaanu ku sugnayn. Marka sheegashada Xaakim waa la sallimayaa, waayo waa kale laba xadiis. Masaladaas waxaa loo baahan ya in la fahmo, wa ilaa waxaa imanaysa in dadka qaarkood ay ictiraadaan meelaan ictiraad munaasib ahayn. Waa sida mucaasiriinta qaarkood culamada qaar ay u ictiraadeen. Muqbil ibni Haadi Alwaadici markuu allifay kitaabkiisa Aljaamicu asaxiix fima laysa fi saxiixayn, ayaa bacdi waxay yidhaahdeen axaadiistuu leeyahay saxiixaynka kuma sugna oo kani ka mid yahay oo kani ka mid yahay oo axaadiis badan intay tiriyeen intuba waxay ku sugan tahay ama Bukhaari ama Muslim ama labadaba. Xaqiiqaduse waxay tahay axaadiista uu shiikhu cunwaanka uga dhigay mima laysa fi saxiixayn, makhrajka xadiiskaa kala duwan oo waa kale laba saxaabi ka Bukhaari iyo Muslim ku sugan iyo kanuu kitaabkiisa ku qoray waa kala laba. Marka masaladaas waa masale muhiim. Way jirtaa Xaakim inuu wakhtiyada qaar khata'ay bacdu alaxaadiis oo ku sugan ama Bukhaari ama labadaba ku sugan ama mid ahaan ku sugan, in min nafsi saxaabiyi uu ku soo arooriyey kitaabka oo lagu bushiyey waa jirtaa. Laakiin haddii kale laba saxaabi ay yihiin fala ictiraad. Marka la odhanayo xadiiskaasi zaa'id buu ka yahay kitaabkaas, wuxuu noqonayaa saddex nooc. Inuuna aslanba xadiiskaasi ku soo aroorin kitaabkaas, laa min daaka asaxaabiy walaa min saxaabiyin aakhar, matnigaasiba kuma iman. Noocaas waa iska waadix. Nooc labaad oo isaguna ziyaado noqonayaa jira, waa haddii xadiiska saxaabiga loogu soo wariyey ee saxiixa ku sugan inuu soo wariyey saxaabi aan ahayn hadduu soo wariyana inuu zaa'id yahay baa la xisaabinaya, waa zaa'id calaa daka alkitaab ama zaa'id cala asaxiixayn. Mid kaloo saddexaad bay culammadu ku dareen. Taas saddexaad waxay tahay xadiisku waa ku jiraa kitaabka, saxaabiga laftiisana soo wariyey markuu ku sugan yahay.
Ha yeeshee waxaa ku sugan ziyaada mu'asira, ziyaado saamayn keensanaysa. Marka ziyaadada noocaasee mu'asirada ah ee saamaynta keensanaysa haddii ay la socoto oo masdar kale ziyaadadaa ku soo wariyo, biictibaari hadihi ziyaada ayaa waxaa loo ictibaarinayaa inuu xadiis zaa'idka a yahay saxiixii, saasoo kale loo ictibaarinaya. Saddexdaa nooc mid walba waxay soo gelaysaa zawaa'idday soo gelaysaa. Wuxuu Xaafid Ibnu Xajar odhanayaa xadiiska Anas waxaa soo wariyey oo Anas ka wariyey Qataada iyo Cabdilcasiis ibnu Suhayb ayaa soo wariyey. Marka laba ka wariyey. Qataadana waxaa ka wariyey Shucbe iyo Saciid. Saciid ibnu Abi Caruuba ayaa ka wariyey. Cabdilcasiisna waxaa ka wariyey Ismaaciil ibnu Culaya iyo Cabdulwaaris. Mid walbana waxaa ka sii wariyey jamaaco. Marka sida uu dhigay maaha casiiska inay laazim u tahay. Abu Hurayre iyo Anas baa soo wariyey buu yidhi. Halkaa hore labay ka tahay. Anasna laba ka sii wariyey waa Qataade iyo Cabdilcasiis. Qataadana laba ka sii wariyey waa Shucbe iyo Saciid. Cabdilcasiis ibnu Suhaybna labaa ka wariyey waa Ismaaciil ibnu Culaya iyo Cabdilwaaris ibnu Saciid. Mid walbana jamaaca ka warisay. Marka inuu labalaba ka sii dhigayo baa halkaa ka muuqata. Laakiin taasi waa luzuumu maa laa yalzam, waa midaan laazim ahayn.
Alxaafid Ibnu Xajar waxa uu yidhi Qataade waxaa ka wariyey Shucbe iyo Saciid. Shucbe xadiiskiisa waxaa soo saaray masaadir badan oo kutubo badan buu ku yaallaa, waana macruuf. Ha yeeshe waxaa laysku khilaafay Saciidka ka warinaya Qataada waa kuma. Badanka cidda sheegtay waxay ku sheegeen inuu yahay Saciid ibnu Abi Caruuba. Xaafid Asakhaawi wuxuu odhanayaa aad iyo aad baan u baadhay, mana helin Saciid ibnu Abi Caruuba oo ka warinaya xadiiskan Qataade ka warinaya ma helin. Waxaanse u sheegay taqliidan shiikha ku dayanayo ayaan u sheegay. Culamo kale laftoodu waa sheegeen inayna helin, waa tilmaameen. Ha yeeshee baaxisiinta qaarkood waxay sheegeen in waxa weeye Asbahani ku soo wariyey fi targhiib watarhiib, laakiin waxaa ku jira sanadka nin matruuka ayaa ku jira. Bacdi kalena waxay sheegeen inuu Saciid ibnu Bashiir yahay ninka Qataade ka warinaya. Riwaayada Saciid ibnu Bashiirna waxaa soo wariyey Tabaraani ayaa Awsadka ku soo wariyey. Iyadana sanadkeeda waxaa ku jira nin daciifa oo laga hadlay ayaa ku jira. Ha yeeshee sanadka kale waa ka roon yahay, waayo ka kale matruuk baa ku jira. Waana jirtaa cid kale oo siqa ah oo Shucbo lagu lamaanayn karo oo Qataade ka warisay waa jirtaa, sida Xuseyn almucallim ayaa jira. Laakiin mithaal lama bushiyo. Waasha'nu laa yuctaradu almithaalu id qad kafa alfardu waalixtimaalu. Waxaa kaloo jirta saxaabada soo warisay labadan oo qura ma aha, oo Anas iyo Abu Hurayre oo quri ma soo warin, ee saxaabo kaloo xadiiskan laga soo wariyeyna waa jiraa. Laakiin waa innagii soo sheegnay mithaal inaan la bushin, waayo mithaalka waxaa looga jeedaa litawdiixi Alqaacida, qaacidada in lagu caddaysto besun baa looga jeedaa, muraad kale laga male.
Labadii dariiqa xadiisku lahaa, dariiqii Anas buu inoo sheegay ruwaadda soo warisay, laakiin dariiqii Abu Hurayre ma sheegin. Sababtu waxay tahay sheegista dariiqan uu inoo sheegay keliyu kaga kaaftoomo uu yidhi tanbaaba kifaaya. Laakiin Abu Hurayrana wuxuu leeyahay cid ka warisay, oo Bukhaari laftiisu wuxuu ka soo warinayaa waa min riwaayati Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra. Bukhaari iyo Abuzinaad waa loo dhexeeya, waa garanaysan taas. Marka casiisku calaa kulli xaal waa jiraa. Khabarka qabuulka la aqbalayo inaan casiisnima u sharti ahaynna dee adiladaa ku tusinaysaa. Aladila asharciya waa laga qaadanaya, wax ka midana waa tilmaanaa. Saxaabada ijmaacoodiina waa laga qaadanaya, waayo cidda tidhi xadiiska sixadiisa casiisnimaa loo shartiyaa waa dambay yimaadiin. Qawluhum masbuuqun bilijmaac, waa mid lagala hormaray ijmaacoo dee hortood baa culammadu ku kulansanayd in la aqbalo min alsaxaabati faman bacdahum.
Sidaas aawadeed wuxuu noqonayaa khilaafun xaadisun bacda alijmaac, waalkhilaafu alxaadisu bacda alijmaaci laa cibrata lahu. Khilaafka soo darriyey ijmaac dabadii cibro male. Haddii la yidhaahdo maxaa ijmaac masalada loogu sheeganayaa, sawta Cumar bnu Alkhadaab saxaabada qaarkood intay xadiis u sheegeen uu yidhi cid kale oo kula sheegta la kaalay, ka xadiisi alisti'daani masalan, alisti'daanu halaath. Sawta Caliy bnu Abi Taalib saxaabi kastoo xadiis u sheega uu dhaarin jiray, miyaynay taasi caddaynaynin inay ka tawaqufayaan xadiiska fardi quri soo wariyey? Jawaabtu waxay tahay istisbaat ziyaade ah uunbay markan sugayeen, min baabi liyatma'inna qalbii bay ka ahayd, laakiin qabuulka xadiiska miday u diidayeen may ahayd. Waxaana la helayaa saxaabi kastaba isagoo xadiis fardi keliya u sheegay uu aqbalay. Cumar ka soo qaad cala sabiili misaal, xadiiskii taacuunka ku saabsanaa markii uu u sheegay Cabdiraxmaan ibnu Cawf, muu odhan yaa kaloo xadiiskan kula ogaa, qabuulkiisa iskama taagina, markiiba waa qaatay, fardi qurana u soo wariyey. Xadiiskii ku saabsanaa diyada ninku inay dhaxal tahay, iyadoo shakhsi quri u soo wariyey ayuu aqbaloo qaatay, kamana tawaqufina, iskama taagin, mana odhan ilaaba ilaa cid idinla sheegta waa in la helaa. Miduu saa yidhi maa. Waqaa'ic mutacadida ayaa la keeni karaa can Cumara waghayri. Cali bnu Abi Taalib waa jirtaa inuu dhaarin jiray oo riwaaya ku soo aroortay, culammada qaar ay sanadkeeda taxsiiniyeen oo yidhahdeen waa xasan, waa xasana. Nafsa hada ariiq wuxuu ku odhanaya Abubakar baa xadiis ii sheegay buu yidhi, Abuubakarna waa run badan yahay, marka wuu ka xishooday inuu dhaariyo. Waa midda labaadee, dhaartii isma taagayso mawdica riwaayatin ukhraa, oo kama dhigna raawi kale inuu la weriyey walow haba ku dhaartee, inuu isagu un markaa arrinkan iska hubuun bay sheegaysaaye, dee fardinimadii kama saarayso, casiis kama yeelayso. Marka idan cizuu shardinayay inuu xadiisku casiiz yahay, xujo uma aha, waayo xadiisku inuu fardi yahay ma kaga baxaya dhaarta u dhaariyey? Jawaabtu waa maya. Haddii la yidhaahdo oo sawta Cumar bnu Khataab gabadhii Faatimatu binti Qays xadiiskay soo warisay ay tidhi markii aniga lay furay haddaan Faatime ahay oo talaaqayga batti lagu sameeyo saddexda dalqadood ay dhammaadeen, nebigu wuxuu igu yidhi bay tidhi laa suknaa laki walaa nafaqa, gurina ma lihid, masruufna ma lihid. Cumar bnukhadaab waa kii aqbali waayey ee yidhi laa nadacu kitaaba rabbina liqowli imra'atin laa nadrii axafidat am nasiyat. Kitaabka rabbi uga tegi mayno gabadh hadalkeed aanaan garanayn miyay xafidday mise way ilowday. Faatima binti Qays taana waa ka jawaabtay oo waxay tidhi kitaabka Ilaahay waxa ka hor imanaya oo xadiiskan ku sugan muxuu yahay? Lacalla Allaha yuxdisu bacda dalika amran miyaanu Ilaahay odhan? Wa ayu shayin yuxdisu bacda halaas, wuxuu soo darrisiinayaa waa maxay saddex dalqadood dabadeed markii gabadha lagu furay wuxuu Ilaahay soo darrisiinaya maxay tahay? Jawaabtu waxay tahay Cumar bnu Khataab wuxuu u qabay xadiiska ay sheegtay inuu Qur'aanku ka hor imanayo. Isagoo u qabay xadiiskaa inuu Qur'aanku ka hor imanayo ayaa marlabaadkiina cid kale oo sheegtay markuu waayey wuxuu is yidhi dumarka dee xifdigoodu lama mid ahaa xifdiga raggee, waxaa dhici kartaa in arrinkaa waham ama ghalad inuu ku dhacayoo sidii arrinku ahaa aynay wada dabdinayn. Waayo shahaadada dumarkaba waa tii amwaasha markay gelayso Ilaahay uu yidhi fain lam yakunaa rajulayni farajulun waimra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa. Calaa kulli xaal, bacdu riwaayaat waa la helayaa oo saxaabada qaarkood ay u qaateen raawiga soo wariyey inuu markaa qaldamay ama siday xadiiska u maqleen si ka duwan u sheegay, dabeedna ay is yidhahdeen waa isla xadiis keli ah, dabeedna markaa waxa weeye ku xukumay khalad Ama Caaisha ha noqdo ama cid kaleba ha noqdo. Laakiin taasi ma sheegayso qaacido mutarida inay ka qabeen xadiiska ilaa laba shakhsi ay soo wariso ugu yaraan inaynay aqbali jirin. Ee sida macruufka ka ah caam ahaan waxay ahayd inuu xadiiska haddii ruux lagu kalsoon yahay soo wariyo, walow shakhsi waaxidba ha noqdo, inuu yahay maqbuulun, mid la aqbalayo la qaadanayo. Ashyaada qaarkoodoo ishkaal geliya saxaabadu intay u tagaan Caa'ishay weydiin jireen, siday ku tidhaahdana way aqbali jireen. Wahaakada. Waalraabicu alghariibu, ka afraad waa ghariibka. Waxaynu soo marray anwaacda loo qaybinayo duruqda xadiiska lagu soo wariyey. Duruqdii waxaa loo qaybiyey afar qaybood, oo in lagu soo wariyo duruq fara badanaan maxsuur ahaynoo cadad mucayana aan ku xasrisnayn, bilaa xasri cadadin mucayanin, aw bima fawqa alisnayni aw bihima aw biwaaxidin. Saddexda hore waa soo marray, saddexda hore waa soo marray, oo in lagu soo wariyo duruq aan maxsuur ahayn oo cadad mucayana aynay xasrinayno koobayn ama aan ku xadidnayn, mutawaatirkii weeye, waa soo marray. Wax laba ka badan inay soo wariyaanna mashhuurkii weeyo, waa soo marnay. Dabaqaadka sanadka dabaqadda ugu yari inay laba tahay, walow kuwa kale haba ka badnaadaane, taana waa soo marnoo waa casiiskaynu joognay. Midh quri inuu soo wariyo oo dabaqadda ugu yari hal mid ay tahay, taasi waataynu hadda joogno. Ghariib baa la yidhahdaa, alghariib ayaa la yidhahdaa. Ghariibka waxaa la yidhahdaa maa yanfaridu biriwaayatihi shakhsun waaxidun fii ayi mawdicin waqaca bihi tafarudu min asanadi. Waa kuu la keli noqdo shakhsi kelii mawdic mawdicyada ka mida uu kula keli noqdo, bimacnaa tabaqa tabaqaadka sanadka ka mida, meeshuu doonaba tafarudkaasi ha ku dhaco. Waxaa la yidhahdaa ghariib baa la yidhahdaa. Gharaabadana wuu qaybin doonaa, waa inoo iman doontaa. Ghariib mutlaqa iyo ghariib nisbi ayuu u qaybin doonaa. Wa kulluhaa siwa alawwali aaxaadun. Qaybaha dhammaantood marka ka ugu horreeya laga reebo oo mutawaatirka ah waa aaxaad weeye. Kaa ugu horreeya marka la reebo oo mutawaatirka ah, inta kale waxay noqonayaan aaxaad bay noqonayaan. Aaxaadkana macnaha lugawigii waxa weeye waa khabarulwaaxid, oo aaxaad waa jamc, waa jamcu taksiir. Khabarulwaaxidna waxaa la yidhahdaa waxa shakhsi keligii soo weriyo, sidaasaa luqa ahaan la yidhahdaa. Laakiin istilaaxan waxaa heshiis lagu yahay aaxaad in looga jeedo wixii aan shuruudda mutawaatirka koobsannin oo shuruuddii mutawaatirka wax ka dhiman yihiin waxaa la yidhahdaa aaxaad. Shuruuddii mutawaatirka haddii wax ka dhiman yihiin aaxaad baa la yidhahdaa. Wa fiiha almaqbuulu waalmarduudu. Aaxaadkii waxaa ku suganoo ka mid ah nooc maqbuul ah oo la aqbalayo oo in la aqbalo oo lagu camal falo ay tahay ama ay laasim tahay, iyo nooc marduuda oo aan la aqbalayne la radinayo. Ka marduudkii muxuu marduud u noqday? Litawaqufi alistidlaali biha cala albaxsi can axwaali ruwaatiha duuna alawal. Daliishadka la daliishanayaa inay ku xidhan tahay cala albaxsi, baadhista la baadhaayo, can axwaali ruwaatiha, xaaladaha ruwaaddiisa, duuna alawali, ka hore ruwaadda in la baadho uma baahna. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa khabarkii mutawaatirka ahaa inuu khabar yaqiiniya yahoo qatci ah, horaynu u soo aragnay. Marka in lagu camal falayo la qaadanayay waajib tahayna waa qaci, waa maqbuulun qatcan, oo mutawaatirkii uma qaybsamayo ilaa maqbuulin wa ghayri maqbuul, mid maqbuuloo la aqbalayo iyo midaan la aqbalayn uma qaybsamayo. Laakiin aaxaadkii wuxuu u qaybsamayaa maqbuul iyo hayru maqbuul, mashhuurka iyo casiiska iyo ghariibka. Shuruuddii hadday dhammaystirtaan waxay noqonayaan maqbuul, haddayna shuruudda dhammaystiranna waxay noqonayaan hayru maqbuul, saasay noqonayaan. Marka aaxaadkii waxaa ka mid ah mid maqbuul ah, wa huwa maa yajibu alcamalu bihi cinda aljumhuur, waa ku waajibayo in lagu camal falo jumhuurka agtiisa, yacni badanka siday qabaan. Waxaana ka mida mid marduud ah oo ruwaaddaa la baadhayaa. Ruwaadda marka la baadho waxay ku xidhnaanaysaa qabuulka la aqbalaya axwaasha ruwaadda iyo shuruuddii kale siday u dhammaystirantay.
Marka wuxu uhi mutawaatirka fakulluhu maqbuulun liifaadatihi alqatca bisidqi mukhbirihi bikhilaafi ghayrihi min akhbaari alaaxaad. Mutawaatirku dhammaan waa maqbuul inuu qaci faa'iidaynayo daraaddeed la goynaayo, la qatcinaayo ka ka warramay inuu run sheegayo la qatcinayo. Laakiin akhbaarta aaxaadka kale ee runnimadooda lama wada oga, markaa saas aawoodee wada maqbuul maaha. Khabarka saxiixa aaxaadka ahi wuxuu faa'iidaynayo wuu inoo keeni doonaa. Ma cilmuu faa'iidaynayaa nadari ah, mise wuxuu faa'iidaynayaa danni, mise bacdigiina waa faa'iidaynayaa cilmiga nadariga ah, bacdigiina ma faa'iidaynayo? Waa inoo keeni doonaa insha Allah. Laakiin inama wajaba alcamalu bilmaqbuuli minha liannahu ima an yuujada fiiha aslu sifati alqabuul wa huwa hubuutu sidqi annaaqili, aw aslu sifati alraddi wa huwa hubuutu kadibi annaaqili aw laa. Taqsiimkiisii caqliga ahaa ayuu ku socdaa oo uu si caqliga u qaybinayo. Marka wuxuu odhanayaa saddex suuro mid ahaan weeye: in asli sifati alqabuul laga helo xadiiskaas aaxaadka ah oo ah markaa cidda soo naqlisay inay run sheegaysaa inay sugnaatay, iyo sifadii lagu radinayey inay asalkeedu ku sugnaado oo beensheeggiisu inuu sugnaaday, iyo inaan labada midnaba sugnayn. Ka hore waxaa ku qaalib noqonaya danniga khabarkaasi inuu run yahay, cidda soo rartay ee soo naqlisay in runnimadiisu ay sugan tahay daraaddeed, oo waa la qaadanaya. Waa kaa hubuutu sidqi naaqil. Mar hadduu inuu saadiq yahay sugan tahay, khabarkiisina inuu sidqi yahay waa sugnaanaysaa, wuxuu noqonayaa maqbuul. Midna aslu sifati radd baa ku sugan, oo beensheeggiisu inuu warkaa ka been sheegay camdan aw sahwan, camdi ama sahwi tay doontaba ha u dhacdee, beensheeggiisaa sugnaatay. Beenta uma shardi aha camdinimo, waayo been waxaa la yidhahdaa alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic, in laga warramo waxa waaqica khilaafsan, waxa jira wax khilaafsan in la sheego. Haddii waxa jira wax khilaafsan la sheego, walow yaan looba kasin in la sheego waxaa khilaafsanayn, waxay noqonaysaa kadib. Marka tacamudku dembigay u shardi tahay qofku aasim ku noqonayo, ciqaab ku mudanayo, ee asalka beennimada uma shardi ahaa inuu u badrheedhay oo u kasoo camdi ay ka ahay cinda ahli sunnati waljamaca. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan wax waaqica khilaafsan haddii la sheego, walow sahwan aw ghalatan ha loo sheegaba eh, walow lam yatacamad, inay tahay khabarkaasi kadib inuu yahay. Marka kadibu naaqil hadday sugnaatana khabarkaasi wuxuu noqonayaa marduud, waa la tuuraya. Nooca saddexaad, labada midnaba haddaynay sugnaan oo hubuutu sidqi naaqil ma sugnaan, hubuutu kadibi naaqilna ma sugnaan, aslu sifati raddi iyo aslu sifati alqabuul labada midna ma sugna, wuxuu noqonayaa khabarkii mid la yska hubsanayo. Masalanoo kale khabarkii waxaa soo wariyey midaan caddaaladdiisu sugnayn, cid jarxisay lama hayo. Sidaan loo haynin cid jarxisay ayaa cid markaa tawsiiqisayna lama hayo. Dee yutawaqaf fii khabarihi, khabarulmajhuul iyo khabarulmastuur, mastuurulxaal, khabarkay sheegeen waa laga tawaqufaya, waa la yska taagaya, waa la yska hubsanaya. Labada nooc mid ahaan wixii haleeshiiye haddii la helo, noocaasaa la haleeshiinaya. Haddii se la waayo wax haleeshiiya inuu run yahay khabarkani oo ayide la waayo, wuxuu noqonayaa macna ahaan inay la mid tahay noocii la tuuray min xaysu alcamal. Ha la yidhahdo waa laga tawaqufayaaye, laakiin wuxuu la macno noqonayaa inaan la qaadanayn oo lagu camal falayn, noocii matruux ahaa buu la mid noqonaya. Laakiin maxaa marka hore loo yidhi yutawaqafu fiihi? Sababtii lagu radin lahaa ama fisqiga ama kadibka ama wax la midi meesha ma taalo, jarxi markaa la hayaa ma jirto. Marka wuxuu noqonayaa in la yska hubsado, qariino xoojisa haddii la helo marka wuxuu noqonayaa maqbuul. Way jirtaa bacdu alculamaa inay aqbalaan masaatiir ataabiciin, mastuurada taabiciinta, bacdu taabiciin oo cid jarxisayna aan la haynin, cid tawsiiqisayna aan la haynin, axaadiis doorana soo wariyey. Culamada qaarkood waxay leeyihiin wuxuu noqonayaa khabarkiisu xasan.
Waayo taabiciinta kadibku waa ku yaraa, khayrka ayaana badnaa. Cilmigiina maadaama ay soo xambaareen, wax lagu durana aan la haynin, khaalibkuna sidqiga ahaa, naftu waxay ku xasilaysaa bay yidhaahdeen axaadiistooda in la aqbalo oo la taxsiiniyo. Waana sida Xaafid Ibnu Kasiir iyo culamo kaleba ay mareen. Wuxuu yidhi isagoo hadalka sii wada sheikhu, wa idaa tuwuqifa can ilcamali bihi saara kalmarduudi. Waa intii aynu sheegayey. Marba haddii laga tawaqufo camalfalka lagu camalfalayo, waa kaa majhuulka ama mastuurka ahe, qariino xoojisa ilaa inta la helayaa laga tawaqufaya marka la yidhi, marduudkii oo kaluu la mid noqonayaa inaan lagu camalfalayn daraaddeed. Mana aha waxa markaa loo aqbali waayey sifatu rad inay ku sugnaatay, ee waxay tahay waxaa loo aqbali waayey ahaanshihiisuu yahay midaan laga helin sifadii waajibinaysay qabuulka. Sheekh Albaani baa mar isagoo ka hadlaya xadiis ayuu xadiiskii daciifiyey, markaasuu yidhi majhuul baa ku jira. Markaasuu wuxuu soo naqliyey cid tidhi fulaan lam yajraxu axad, hebel cid jarxisay ma jirto. Markaasaa Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa cid jarxisay ma jirto ma sugayso in xadiiskiisa la aqbalo, waayo waxaa lagaa hor keeni karaa walam yuwasiqhu axad, cid tawsiiqisay ma jirto. Cidda warkooda la aqbalayo sow ma aha inuu mardi yahay oo cadli yahay. Miman tardawna min ashuhadaa'i an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra, waa inuu mardi yahay. Wa ashhiduu daway cadlin minkum, waxaa markhaati gelisaan laba cadaalad u saaxiiboo idinka mid ah. Cadli baa la shardiyey. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, mafhuum mukhaalafaha waxaa laga qaadanayaa haddii aanu faasiq ahayne cadli yahay in khabarkiisa la aqbalayo. Bacdiba halkaa waxay yidhaahdeen oo haddii faasiq aanu ahayn oo faasiqnimadiisu aynay inoo sugnayn, walow majhuul ama mastuurba ha ahaado mastuurulxaale, inuu maqbuul yahay miyaan mafhuum mukhaalafa laga qaadanaya? Jumhuurka culammadu waxay yidhaahdeen in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, mafhuum mukhaalafu wuxuu noqonayaa diddu alfaasiq oo cadli ah in khabarkiisu maqbuul yahay. Kaana haddaba caddaaladdiisa la ogayn ee majhuulka ah, ama majhuululcayn ha noqdo ama mubham ha noqdo ama mastuurulxaal ha noqdo, faasiqnimadiisii inooma sugnee maxaa loo aqbali waaye isaga? Ila faasiqun baa la yidhi warkiisa iska hubsadee. Waxaa loo aqbali waayey mar haddii faasiqnimada waxa ku lidiyo caddaaladdii aynay sugnayn oo aynaan ogaan faasiqnimadii inaynay jirin, maaha inaynaan ogayn faasiqnimadii inaynay jirin mar haddaynaan ogayn ee innagu inaga qarsoontoo nimaynaan garanayn uu yahay, laa bifisqin walaa bicadlin, midnaba aynaan ku garanayn, ixtiyaatan wa xifdan lishariica, xadiisku soo wariye la aqbali maayo, makhaafata an yakuuna faasiqan fi lbaatini lam naclam fisqah. Baqasho aynu ka baqanayno daraaddeed inuu nafsul amarkiiyo xaqiiqadiiyo waaqicu ay tahay inuu faasiq yahay, inay suuragal tahay fisqigiisu inaga qarsoonaaday oo aynaan ka warqabin. Si aan taasi u dhicin baa laga taxadirayaa xifdan lishariica wa ixtiyaatan lisunna. Markaa saas aawadeed kii caddaaladdiisu aynay sugnaanin khabarkiisu wuxuu noqonayaa mid laga tawaqufayuu noqonaya. Kaasina wuxuu noqonayaa fii macna almarduud haddii wax xoojiye la waayo. Waqad yaqacu fiiha maa yufiidu alcilma alnadariya bilqaraa'in. Waa dhici karta akhbaarul aaxaadka inuu ku dhaco maa yufiidu alcilma alnadariya, wax faa'iidaynaya cilmiga nadariga ah bilqaraa'ini, amaaraadka ku faa'iidaynaya iyo calaamado ayidaya, cala almukhtaari, qowlka la doortay marka lagu socdo. Almukhtaar waa ism mafcuul baa loo jeedaa. Erayga almukhtaar mar waxay noqotaa ismu faacil oo waa ka wax doortay, marna waa ismu mafcuul oo waa kii la doortay. Isku siiqaynay labadu ku imanayaan. Waayo ismu faacilkiiyo ismu mafcuulka waxaa lagu kala garanayey kasru maa qabla alaakhiri oo ismu faacilkii ah iyo fatxu maa qabla alaakhiri oo ismu mafcuulkii ah. Marka xarafka ugu dambeeya xarafka ka horreeyaa midna hoos dhignaa midna kor dhignaa.
Mustawdic iyo mustawdac, midna xarafka ugu dambeeya xarafka ka horreeya waa hoos dhigan yahay, waa mustawdic, waa ismu faacil. Midna xarafka ugu dambeeya xarafka ka horreeya waa kor dhigan yahay, waa mustawdac. Laakiin xarakadaasi waxay u qarsoomi kartaa liiclaalin aw liidghaam, waxay noqon kartaa muqadara, marna waxay noqonaysaa daahira. Marka asalkeedu wuxuu ahaa mukhtayarun, ismu faacilkana wuxuu noqon lahaa mukhtayirun, laakiin labada mid walba iclaal baa lagu sameeyo, alif baa loo beddelay, ya'dii baa alif loo beddelay. Marka calalmukhtaari qowlka la doortay marka lagu socdo, cilmi nadariya wuxuu ku faa'iidaynayaa qaraa'in iyo amaaraad ayiday oo xoojiyey. Mas'aladan ku saabsan akhbaarta aaxaadku ee maqbuulada ahi ama saxiixada ahi maxay faa'iidaynaysaa? Ma cilmay faa'iidaynaysaa? Ma danni haalibay faa'iidaynaysaa? Cala alidlaaq ma waxay u faa'iidaynaysaa cilmi, mise cala alidlaaq waxay u faa'iidaynaysaa danni haaliba, mise bacdigeed waxay faa'iidaynaysaa cilmi, bacdigeedna waxay faa'iidaynaysaa danni? Mas'alada waxaa ku sugan saddex qowl. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan inay faa'iidaynayso cilmi, oo khabar kasta aaxaadba ha noqdee mar hadduu saxiix yahay yufiidu alcilma waalcamal, cilmi iyo camal waa faa'iidaynaya cala alidlaaq, waana sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal laga soo naqliyey, wa kadalika waa sida Ibnu Xazmin uu sheegay, daa'ifo kaleoo culammada ka midna ay qabaan. Kaas waa qowl. Alqowl athaani wuxuu noqonayaa khabar aaxaadku hadduu saxiix yahay wuxuu faa'iidaynaya danni haaliba, danni haaliba ayuu faa'iidaynaya. Jumhuurka culammadu ama bicibaara ukhraa jumhuurka muta'akhiriintu waxay qabaan inuu danni haaliba faa'iidaynaya cala alidlaaq, saasaa jumhuurku ay ku tageen. Akhbaarta aaxaadkana wax cilmi faa'iidaynaya kama mid aha. Kaasna waa qowl waana mashhuur. Qowlka saddexaad waa qowl tafsiilinaya mas'alada, oo wuxuu leeyahay khabarul aaxaadkii haddii ay qaraa'ini raacdo ou noqdo muxtafun bilqaraa'in, mid amaaraad ku lamaanoo ku geedaaman oo calaamaad ay weheliyaan xoojinayaa, wuxuu noqonayaa mid cilmi faa'iidaynaya. Hadduu laakiin calaamaadkaas waayo, wuxuu faa'iidaynayaa danni haaliba, danni haaliba ayuu faa'iidaynaya. Marka khilaafkaasaa ku suganoo saddexdaa qowl baa mas'alada ku jira. Qolyaha odhanaya wuxuu faa'iidaynayaa danni haaliba cala alidlaaq oo waxba lama kala qaadayo ee mar walba danni haalib uu faa'iidaynaya, waxay cuskadeen ruuxan cadliga ahi macsuum ma aha, dembi kama dhowrna oo cisma uma sugnaan, wuu dembaabi karaa, sahwina kama dhowrna, wuu qaldami karaa, waa sahwiyi karaa, waa ismoodsiin karaa, waa ilaawi karaayoo sidii loogu sheegay si aan ahayn ayuu u sii werin karaa, u sii sheegi karaa oo u tebin karaa. Ixtimaalaadkaasi hadday ka suuragal yihiin, layskama odhanaayo wuxuu faa'iidaynayaa cilmuu faa'iidaynaya, layska odhan maayo. Cilmuu faa'iidaynaya layska odhan maayo. Sidaasaa Imaamu Nawawi iyo culamo kaleba ay yidhaahdeen. Haddii la yidhahdo cilmuu faa'iidaynayaa oo dee qatcan inuu run sheegayaa la ogsoon yahay, dee armay noqotaa in la leeyahay maba khati'i karo. Taasina waa macno cadiim ah, waa shay weyn. Marka dee sax macnahaasi ma noqon kara bay yidhahdeene waa in la yidhaahdaa khata' waa aqbali karaa. Calaa kulli xaal, aqwaasha mas'alada ku sugan qowlka wasadka abaa ugu fiican, huwa araajixu in sha Allah. Waa in la yidhaahdo khabarkaas saxiixa ee cadligu soo wariyey ee aaxaadka ahi asal ahaan wuxuu faa'iideeyaa danni khaalib ah, qaraa'ini hadday ku lammaan tahayna wuxuu faa'iidaynayaa cilmi buu faa'iidaynaya. Bacdu alculamaa waxay yidhahdeen mas'aladan culammadii salafka ama saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo culammadii ka dambaysay ahlu sunnuhu iskumay khilaafsanayn inuu cilmi faa'iidaynayo. Marka qowlka odhanaaya bacdigii ayaa faa'iidaynaya danni ghaaliba waa qowl Bidca ah oo soo darriyey, sidaasay culamada qaarkood ay yidhahdeen. Laakiin warkaa nadar baa ku sugan, waayo waqaa'ic fara badan baa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam laga hayaa oo cid caddaaladdooda aynay ka shakisnayn oo saxaabada ka mida khabar ay sheegeen ay sahwi qaarkood ku xukumeen ama ay muwaafiq u raadiyeen markay ka shakiyeen inuu sahwiyey dabadeed, ama qaarkoodba ay dhaariyeen. Haddii khabar kastoo cadli soo wariyaa uu noqonaayo maqbuulun qatcan, muxuu Cali bn Abi Taalib u dhaarinaya? Muxuu Cumar akhbaarta qaar uga shakinaya? Muxuu muwaafiq qaar ugu raadinayaa oo uu leeyahay cid kaloo kula soo warisay la kaala? Waqaa'icda qaarkoodoo saxaabadu ay joogeen bay qaarkood ilaaween. Taabici ayaa wuxuu yidhi, annagoo faranta jihaadka joogna ayaa xadiisaan ka maqlay saxaabi ayaan u sheegay Abu Ayuub Alansaari. Markaasaan idhi xadiiskaa hebel baa ii sheegay, saxaabi saxaabada ka mida intuu sheegay in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam sidaa iyo sidaas. Markaasaa Abu Ayuub wuxuu iigu jawaabay buu yidhi, u malayn maayo nebigu inuu sidaa yidhi. Arrinkiibaa igu weynaaday buu yidhi. In saxaabigii Abu Ayuub Alansaari igu yidhaahdo u malayn maayo nebigu inuu sidaa yidhi, way igu weynaatay. Anna kama shakisnayn inaan sidaa saxaabiga ka maqlay. Farantii markaan ka soo noqday Madiine aan imi ayaan saxaabigii baan u tegey buu yidhi. Markaasaan ku idhi xadiiskii caynkaasa had ii sheegtay bal iigu soo celi. Waxaan is bal waa intaad adigu ilowday oo qalad sheegtay. Markaasaa sidii aan u xafidsanaaye uu iigu sheegay ayuu markaana iigu soo ceshay. Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha saxaabo mutacadiday tawhiimiso waham ku xukuntay xadiiska inuu ku qaldamay ama uu ilaawey, sahwan arrinku uga dhacay. Haddii xadiis kasta oo la sheegoo cadli sheegaa uu maqbuulun qatcan yahay, cilmina wada faa'iidaynaayo, muxuu Cumar u leeyahay laa nadacu kitaaba rabbina liqowli imra'atin laa nadri anasiyat am xafidat? Almuhim, hadday noqon lahayd xadiis kasta inuu cilmi faa'iidaynaayo, may noqoteen markaa in la tawhiimiyo saxaabada qaarkood qaarka kale tawhiimiyaan. Sahwiga masaa'isha ay ku xukumayaan oo daliil cad oo beeninaya aynay haynin, maxay faa'iidaynaysaa? Dee waxa weeye in markaa shaki ka soo galay inay masaladan ku sahwiyeen ama ku qaldameen ama wax la mida. Haddii kafadda markaa qabuulku markii raajix u noqon lahayd shakhsigan ku wahamka xukminaya ama ku qaladka xukminaya amaba markaa odhanaya sidaa nebigu inuu yidhi u malayn maayo, dee waxay ku tusinaysaa markan inaynay u kala raajaxsanayn warkan inuu yahay siduu u sheegay. Ee hadday kafaddu markan raajixa u noqon lahayd, dee sida ma yidhahdeen waa aqbali lahaa. See loo odhan karaa markaa khabar kastooo cadli sheego waa qaci, waa 100%, waa cilmi, xataa danni ghaaliba ma joogo, ixtimaal yar oo khilaafsani xataa ma soo geli karo. Markaa sidaasaa mas'alada nadar ugu jira. Saxiixu waxay tahay sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo culamo badan oo kaleba ay mareen in khabarkii aaxaadka la kala qaadayo ee saxiixa ahaa oo haddii qariino ayidaysaa ay raacdo inuu noqonayo xaalka caynkaasa mid cilmi faa'iidaynaya, haddii kalena inuu noqonayo mid danni faa'iidaynaya, inuu noqonayo danni ghaaliba mid faa'iidaynaya inuu noqonayo. Sidaasna waa sida marka Ibnu Salaax iyo culamo badan oo kaleba ay mareen oo ama usuuliyiin ah ama muxaddisiin ah siday ku tageen weeye. Fuqahada ku tegey waxaa ka mida Abu Xaamid Alghazaali, waxaa ka mida Abu Isxaaq Alisfaraayini, waxaa ka mida Abu Tayib Altabari oo shaaficiyada ka mida saddexduba. Waxaa ka mida Sarakhsi oo xanafiyada ka mida, waxaa ka mida Qaadi Cabdilwahaab oo ka mida maalikiyada, waxaa ka mida Abilkhataab iyo Abi Yacla oo xanaabilada ka mida. Xagga muxadisiinta muxadisiin badan baa ku tegey. Waa sida Ibnu Salaax uu doorto ku tegey, waa siduu Ibnu Kasiir doortay, waa sida Ibnu Xajar uu doortay, waa sida Ibnu Taymiya uu doortay. Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa khabarka qabuulka lagula kulmay, almutalaqan bilqabuul, wuxuu noqonayaa mid cilmi faa'iidaynayuu noqonaya.
Wa ilaa haddaanu mutalaqan bilqabuul ahayn, wuxuu faa'iidaynaya danni ghaaliba. Ibnu Taymiya saasuu odhanaya. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa Nawawi arrinkuu sheegay oo badanka u nisbeeyey inuu danni ghaaliba faa'iidaynayo waa musallam, laakiin muxaqiqiintu inay sidaa ku tageen iyadu ma jirto. Wuxuu yidhi: maa dakarahu annawawiyu musallamun min jihati alaksariin, ama almuxaqiquuna falaa, faqad waafaqa bna asalaaxi almuxaqiquuna aydaa. Ibnu Salaax waxa waafaqay culammada muxaqiqiinta waafaqay. Ibnu Salaxna wuxuu ku tegey akhbaaru saxiixayn ayaa faa'iidaynaya cilmi. Suyuudi laftiisu wuxuu odhanayaa Tadriibu Raawiga, aniga laftaydu qowlkaasaan dooranayaa Ibnu Salaax, mid khilaafsanna ma ictiqaadsani buu yidhi. Ibnu Kasiir Ikhtisaaru Culuumi Alxadiis buu isaguna saa ku dooranaya. Markaa sida saxdii waxay tahay waa in la kala qaado akhbaarta aaxaadka, waa in la yidhaahdo hadduu mutalaqan bilqabuul yahay ama muxtafun bilqaraa'ini uu yahay, wuxuu noqonayaa mid cilmi faa'iidaynaya, laakiin haddii kale wuxuu faa'iidaynaya danni ghaaliba. Masaladan haddaba ku saabsan xadiiska aaxaadka ee saxiixa ahi ma cilmuu faa'iidaynaya mise danni haalibuu faa'iidaynaya mise tafsiil baa ku sugan, mas'ale laysku tabdiiciye ma aha. Waana mas'alo culammadu ahlu sunnuhu ay isku khilaafsanaayeen. Laakiin masalada lagu tabdiicinaya ruuxa waxay tahay hadduu yidhaahdo akhbaartii aaxaadka loo qaadan maayo caqiido, caqiido loo deliishan maayo haddii la yidhahdo, laa shaka inuu mubtadic yahay. Culammadu labada mas'alo way kala qaadeen. Masale waxay ku saabsan tahay muxuu faa'iidaynaya, ma danni haalib buu faa'iidaynayaa mise cilmi buu faa'iidaynaya? Culammada odhanaysa danni haalib buu faa'iidaynayaa ma qabaan inaan caqaa'id loo deliishanin. Saas aawadeed baaxisiinta qaarkood warkay mareen oo ay yidhaahdeen khilaafka mas'aladaa ku saabsan waxa ku dhismaya caqiide ma loo deliishanayaa mise loo deliishan maayo, oo cidda qabta danni haalibunbuu faa'iidaynayaa waxay qabaan inaan caqaa'id loo deliishanaynin, waa qowl sax aan ahayne baatila, waa ghalatun min qaa'ilih. Culammadii Ahlu Sunna iskuma khilaafsanayn in akhbaarta aaxaadka ah ee maqbuulka ahi in lagu camal falayo. Camalfalka markay sheegayeen namay kala saaraynin camal jawaarix iyo camal alquluub oo caqaa'iddii amay kala farqinayen, namad keliyay wada marinayeen. Ahlubidca qaarkood waxay ku tageen akhbaarta aaxaadka marnaba la deliishan maayo, laa caqaa'id baan loo deliishanayn walaa acmaalu jawaarix baan loo deliishanayn. Waana sida Muctasilada ay ku tageen iyo firaqa kale qaarkoodba siday ku tageen, kaalmuctasilati waalkhawaarij. Qolo kale waa ka yara sokaysaa, waxay yidhaahdeen may, ha la kala qaado camalfalka lagu camalfalayo axaadiista aaxaadka ah ee haabitada ah, ma fii acmaali jawaarix mise fii acmaali quluub oo ictiqaadaadka ah. Acmaasha jawaarixdaee furuucda ah waa loogu camal falayaa, laakiin caqaa'idda looguma camal falayo. Qolo labada u dhaxaysaa jirtaa oo iyagu odhanaya akhbaarta aaxaadka ma Qur'aanku wuxuu sheegay qaar bayaaminayo sii caddaynayuun ahaade oo wax asal ahaan lagu sheegay, sharci ibtidaa'iya aan ahayne sharci bayaani ah, mise waxaan Qur'aankaba aan laynoogu xusin sheegayin. Haddii Qur'aanka waxaan lagu sheegin ay sheegayaan lama qaadanayo, laakiin shay asalkiisa Qur'aanka lagu sheegay hadday sii sheegayaan waa la qaadanaya. Aqwaashaa dhammaantood waa aqwaal baatilah, adilada kitaabkiiyo sunnadana ka hor imanaysa, iyo ijmaacii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta dariiqii saxaabada raacay madhabkoodii oo dhan bay khilaafsantao ka hor imanaysa, sabiilulmu'miniinkii bay khilaafsantay, waa ijmaacu salaf. Waayo saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ruux qura oo ka mida oo laga hayo inuu yidhi xadiiskani waa aaxaad, mas'alada uu sheegayaana waa caqiido, aaxaad lagama qaato, caqiido lama hayo. Bale taqsiimka ku saabsan aaxaad iyo mutawaatir in loo qaybiyo sunnada ayaaba xaadisoo soo darridey. Asalkeeduna waxay ka timi min almuctasila, oo Ibnu Culaya Iyo shaykhihi alasam ayaa ciddii ugu horraysay ku hadashay laga soo naqliyey. Ibnu Culayaha looma jeedo, sheikha sunniga ah, Ismaaciil ibnu Culaya ah ee sunniga ah loogama jeedo, ee inankiisii fitnoobaa loo jeedaa Ibraahiim. Sheikhaa sunnigee weyni ee imaamka ahi inanuu dhalaa fitnoobay oo muctasiladii raacay oo wax ka bartay, wixii ay qabeenna wax ka mida qaatay, yaanu wada qaadan be. Marka alibnu almaftuun baa loo jeedaa. Marka saxaabadii iyo taabiciintii lagama hayo inay u qaybiyeen sunnada mutawaatir iyo aaxaad, inay u qaybiyeen lamaba hayaba. Haddii la yidhaahdo asalka taqsiimkani hadduu ka yimi muctasile xaggeed, mutawaatir iyo aaxaad in sunnada loo qaybiyo, maxay culammada ahlu sunnuhu markaa u wataan, may tuuraan? Jawaabtu waxay tahay, culammada ahlu sunnuhu waxay yidhaahdeen hadday mujaradu taqsiim tahay oo litaqriibi alculuum looga jeedo, adiladu siday u kala xoogga badan tahay la tilmaamaayo, marka iscaariddo sida loo kala qadimayo looga faa'iidaysan karo, axkaamtay muctasila ku bineeyeene ku dhiseen aan lagu dhisaynin, laa mushaaxata fi listilaax. Waxay la mid tahay taqaasiimta kale cilmiga ah, waayo istilaaxaadka badankoodu waa xaadisa. Miyaynu wada tuurnaa istilaaxaadka? Hadday tahay istilaaxaat naxwi, istilaaxaat sarfi, istilaaxaat alusuuliyiin, istilaaxaatu culuumi alxadiis ama mustalax alxadiis, istilaaxaatu culuumi alqur'aan, istilaaxaat alfiqhiya, dhammaan istilaaxaadkao dhan ma laga takhallusaa? Kutubaha khaalibkooda istilaaxaadkan bay ku sugan tahay. Dee istilaaxaadkii laga wada tago see loo fahmayaa? See kutubihii looga faa'iidaysan karaa? Haddaan istilaaxaadkoodii la garan oo macaanida looga jeedo aan la garan, ma laga faa'idaysan karaa? Kutubta ma la wada qubaa? Ghalad weeye taas. Taqaasiim alcilmiya oo loo jeedo liltaqriibi waaltafhiim dhibi kuma sugna. Laakiin dhibtu maxay tahay? Axkaamta baatiladee lagu binaynayo weeye dhibtu. Axkaamta baatilkee lagu binaynaya dhibaatadu tahay. Axkaamta baatilkaa la tuuro. Ta looga jeedaa saas yadaa weeye. Marka sawaabku waxay tahay axaadiistaas aaxaadka ee maqbuulka ahi waxay noqonayaan qaar la kala qaadayo, wixii qaraa'in ku lamaan tahay cilmi yaqiinaya faa'iidaynayaan. Aan ku noqdo mas'aladii hore. Caqaa'idda inay culammadu u deliishanayaan waxaa kuugu daliil ah xagga nusuusta iyo adilada. Haddii la eego, dee adilo badan baad helaysa. Saxaabadii may kala farqin caqaa'id iyo axkaam. Isku siba inay xadiiska cadligu u soo wariyo, walow waaxidba ha noqdee, ay u aqbali jireen ee u qaadan jireen, ama caqaa'id ha ku saabsanaado ama axkaam camaliya ha ku saabsanaado. Nabigu sala allahu aleyh wasalam Mucaad ibnu Jabal wuxuu u diray Yaman, xadiiskii saxiixaynka. Markuu Yaman u diray, ma wuxuu ugu diray keliya axkaam camaliya inuu baro oo caqiide inuu baraa uguma jirin? Caqaa'idda inay aqbalaan oo isaga ka qaataan biduuni tawaaturna ma saarnayn miyaa? Xujaduna kuma oogmayn maya. Ee wuxuu kala hadlayey waxa ugu horraysay caqiido. Yaa Mucaadu, inaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Caqaa'id baa ugu horraysay wuxuu kala hadlo, nebiguna amray inuu kala hadlo. Markuu kala hadlo inay aqbalaan oo ka qaataan haddaynay laazim ku ahaan lahaynna, xujaduna ku oogmi lahaynna, dirista loogu diraayo waxay noqon lahayd cabas aan faa'iide lahayn. Wakadalika waraaqaha uu nebigu diraayey dad khabarkoodu tawaaturaya lama dirayn. Heraqle wuxuu u diray iyadoo loogu yeedhaayo islaamnimada shakhsi qura. Wahaakada. Ta kale, culammadu markay ka hadlayaan khabarka cadliga in la aqbalayo, ma kala farqinayaan cilman wa camalan. Xagga caqaa'idda iyo xagga axkaamta may kala saarayn. Imaamu Shaafici raximahullah fii kitaabi risaala markuu kaga hadlayo mas'alada akhbaarta aaxaadka in lagu camal falayo ayuu sheegayaa, adilana u deliishanaya. Adiladu u deliishaday waxaa ka mid ah axaadiis aan ku saabsanaynba umuur camaliya, sida xadiiskii Muuse iyo Khadir ku saabsanaa, waana arrin cilmi ah oo soo arooriyey. Wakadalika Imaam Albukhaari ma kala saarin. Fii saxiixihi wuxuu u ixtijaajayaa in lagu camal falayo khabarka saduuqu soo wariyo, ruuxa lagu kalsoon yahay runta badan, in lagu camal falayo la qaadanayo. Saxaabadii tafriiqaa lagama hayo. Adilada sheegaysa in la aqbalana waxay noqonaysaa adila aan.
Aan ku gaar ahayn furuuc camali ah. Mar haddaan tafriiqa saxaabadii laga haynin, wuxuu noqonayaa inay wada aqbalayeen. Ta kale, camallada laftooda ah waxay keensanaysaa furuucda camaligaa lagu camal falayo nooc cilmiina inuu ku jiro la ictiqaadinayo. Masalan, xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam marka ruuxa loo sheego ee tilmaamaya salaadda markuu ruuxu tukanayo afar Ilaahay ka magan galaa, waxaa ka mida cadaabulqabriga Ilahay ka magan galaa, fitnat almasiixi dajaalna ka magan galaa. Hadduu is yidhaahdo camalan ugu camal falo, cibaade ahaan ugu camal fal, isu inuu ilaaba ilaa ictiqaadiyo in cadaabulqabri jiro, fitnatulmasiixi dajaalna ay jirto, inuu ictiqaadiyaa soo laazim noqon mayso. Ma waxaanu caqiidaysnayn oo rumaysnayn ayuu odhanayaa Ilaahayow iga magan geli oo iga badbaadi odhanaya? Marka hore caqiide oo rumee, mar labaadkana Ilahay ka magan gal. Marka camalfalkii juz cilmiyaa ku jira ama ictiqaad ah. Shaykhu Alalbani mas'aladaa wuxuu ka alifay laba kitaab, Alxadiisu xujatun binafsihi fi alaxkaami waalcaqaa'id baa labada risaalo mid cunwaankeeda la yidhahdaa. Waa laba risaalo labadoo matbuuc ah, adilo badan oo mawduuca ku saabsan iyo tacliillo mid walba waa ku soo arooriyey. Si fiican baanu mas'alada u caddeeyey, jazaahu allahu khayran. Culammadii qabay akhbaarta aaxaadku in danni qaaliba ay faa'iidaynayaan, kaalimaam Annawawi sharaxiisa Saxiixu Muslimka markuu sharxayo axaadiistii aaxaadka markuu soo maree sifaadka ku saabsanaa qaarkood wuxuu odhanayaa xadiiskani waa xadiis weyn. Axaadiista sifaatka wuxuu odhanayaa xadiiskani wuxuu ku saabsan yahay sifaatka, dadkana waxaa ugu sugnaaday laba qowl, dabeedna aqwaashii buu sheegaya. Bacdu alaxaadiis oo caqaa'id ku saabsan markuu soo maro wuxuu odhanaya xadiiskani asal weyn buu ku saabsan yahay oo usuusha islaamka ka mid ah, waana xadiis aaxaada. Axaadiistuu sidaa ka odhanayey inuu sheegayey man shahida an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh wa anna Ciisa cabdullahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam wa ruuxun minhu ana aljannata xaqun wa ana annaara xaqun adkhalahu allahu aljannata cala ma kana min alcamal. Xadiiskaasoo kale oo caqaa'idda ku saabsan wuxuu ka odhanayaa xadiiskani waa asal weyn buu ku saabsan yahay oo usuusha diinta ka mida, markaasuu sharxaya. Ma odhan waa khabar aaxaad. Shantaa qofka qiraa inuu ilaaba ilaa jannada Ilaahay gelinayana dee waa arrin ictiqaad ah, farac camaliya maaha. Wakadalika ashyaa badan oo kale ma ictiraadayo, ma odhanayo waa caqaa'ido markaa maqbuul ma aho, laguma aqbalayo odhan maayo. Axaadiista ka warramaysa xataa umuuraha ghaybiga ee soo socda ama fitanka dhici doona ama wax la mida waa laga tawaqufaya odhan maayo. Ee wuxuu odhanayaa in la aqbalayo ayaa hadalkiisa macnihiisu ku tusinaya. Marka khabarka qaraa'inta ku lamaani waa anwaac buu sheikhu yidhi. Waxaa ka mida xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen ee darajatu tawaatur aan gaadhin, wuxuu noqonayaa mid cilmi faa'iidaynayu noqonaya, waayo qaraa'in baa ku lamaan. Mar hadday Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen oo labadu isku waafaqeen, yaanu xaddu tawaaturba gaadhina wuxuu noqonayaa alkhabaru almuxtafu bilqaraa'in, waxaa noqonayaa mid cilmi faa'iidaynayu noqonaya. Oo qaraa'inta ku lamaani maxay tahay? Jalaaladii labada shiikh baa ku sugan iyo cilmulxadiiska siday markaa ugu horreeyeen iyo aqoonta waasicay u lahaayeen ee loo qiray, iyo weliba inay aqbaleen oo iltizaameen saxiix waxaan ahayn inaynay ku soo warin, bes saxiix ku kaaftoomaan. Waa mid aynay ku hormarsanaayeen inay markaa axaadiista saxiixa iyo kuwa kale kala soocooda aqoontay u lahaayeen. Mar labaadkana ay isku laazimiyeen wax saxiixa mooyaane wax kale kitaabkooda inaynay ku sheegin, axaadiista musnadkay ku sheegayaan wada saxiix inay noqoto. Waxaa kaloo la socota culammadii inay labadooda kitaab qabuul kula kulmeen. Talaqigaa qabuulka lagula kulmay keliya ayaa u xoog badan faa'iidayntu cilmiga faa'iidaynaya, wuxuu ka xoog badan yahay dariiqyo fara badan in lagu soo wariyo, dariiqyadaasoo ka hoosaysa uun qadarkii tawaaturka ku dhacay. Talaqan bilqabuul hadduu yahay wuxuu noqonayaa khabar qatci ah. Labadooda kitaab saxiixnimadooda ijmaaca lagu ijmaacay iyo qabuulka lagula kulmay ayaa waxay tahay mid xoog badan Oo quwo badan u taraysa. Ha yeeshe waxa ka hadhan oo taa laga reebaya, laga istisnoonaya axaadiista culammada qaarkood iyo a'immada qaarkood ay ku intiqaadeen, ka Daara Qutni masalan. Waxaa jirta bacdulaxaadiis aan badnayn inay culammada qaarkood ku naqdiyeen Bukhaari iyo Muslim. Daara Qutni oo kale wuxuu ku qabsaday 210 xadiis ayuu Bukhaari iyo Muslim ku naqdiyey oo uu cilal u sheegay. Culamo kaleoo ashyaa aan badnayn oo kale ku darayna waa jiraan. Marka kuwa iyaga waa laga reebayaayo iyagu mutalaqan bilqabuuli ma aha, waa laga istisnoonaya. Laba khabaroo ku sugan Bukhaari iyo Muslim oo iyaguna iscaariday oo weji lagu kala arjaxo ama lagu kala hormariyaa aynay muuqanna, iyagana waa laga reebayaa. Ma suuragal aha in lahaa labadooduba cilmi bay faa'iidaynayaan iyagoo ay iscaaridayaan oo labadoodu iskhilaafsan yihiin, weji lagu kala arjaxaana ayna muuqan. Waayo dee tanaaqud laba shay oo qatci inay iscaaridaan baa meeshii ka imanaysa. Ka lagu camalfalayaa hadduu markaa muuqdo oo la yahay mid baa naasikha ama mid baa mansuukha ama mid baa raajixa, mid baa marjuuxa ama mid baa yacni wax la mida, haddii saasoo kale la yidhahdo raajix iyo marjuux ay u kala muuqdaan ama naasikh iyo mansuukh ay u kala muuqdaan, xaalka noocaasa waxaa lagu darayaa uun xaggii qabuulka lagula kulmaa lagu daraya oo laga reebi maayo. Waxaa la odhanaya markaana cilmigay faa'iidaynaya ama ka raajixabaa cilmi faa'iidaynaya haddii raajix iyo marjuux noqdaan, ama naasikh iyo mansuukh hadday noqdaan labaduba cilmigay faa'iidaynayaan. Waayo mansuukhu inuu cilmi faa'iideeyo oo mar xukunku sidaa ahaa dee ishkaal kuma sugnaa. Intii kale waxay noqonaysaa ijmaacu inuu ku xasilay. Taasi waa qodob. Shayga labaad, khabarka mashhuurka ah ee duruq kala duwan leh, duruqdaasna ay ka nabad gashay ruwaaddu inay daciif tahay oo dacfi ku jiro ama cillooyin ay ku sugan yihiin ka nabad gashay. Yacni mashhuur saxiix ah. Mashhuurkii wuxuu noqon karaa saxiix, waxaa noqon karaa khayru saxiix. Mashhuurkii saxiixa ahaa ee duruq kala duwan lahaa, duruqdaasina dacfu ruwaatna ay ka nabad gashay, cillooyinna ay ka nabad gashay, wuxuu noqonayaa cilmi mid faa'iidaynaya, waa muxtafun bilqaraa'in. Ka saddexaad waa musalsalu bila'immati alxufaadi almutqiniin, a'immada xufaadda ee mutqiniinta ah ee wax suga ee xifdiga badan in xadiiska lagu taxay. Oo masalan uu xadiisku yahay min riwaayati Maalikin can Naaficin can ibni Cumar, saasoo kale uu yahay. Asilsila adahabiya waatay ka cabbiraan qaarkood, silsiladii dahabka ahayd. Xadiiska in Maalik soo warinaayo, Maalikna Naafic ka warinayo, Naaficna Cabdullaahi ibni Cumar ka warinayo, Cabdullahi ibni Cumarna nebiga ka warinayo sala allahu alayh wasalam. Waxay ku sii dareen bacdi, Maalik cid wax ka warisa waxa ugu weyn Shaafici ku dar, Shaafici cid wax ka warisana waxa ugu weyn Axmed. Marka min riwaayati alimaam Axmed can alimaam Ashaaficiy, yacni marka uu yahay oo uu ka sii warinaayo can alimaami Maalik can alimaami Naafic can Cabdullaahi bni Cumar. Saxaabada waxaa caadadu ku dareertay inaan waxba awsaaf laga hormarin, waayo fadligoodu inuu faa'iq yahay oo dadka kale ka korreeyo waa iska macluum oo waa la garanaya. Dhammaantood waa a'immo. Laa shaka ciddii ka dambaysay saxaabada inay saxaabada imaamadoodu ka horrayso oo iyagu ay yihiin kuwa lagu dayanayo la daba joogo, ciddii ka dambaysayna ay atbaac noqonayso oo ka dambaysa shaki kuma sugna. Laakiin saasunbay u dhacday. Bacdi baa waxay yidhaahdeen, haddii la yidhaahdo axaadiista musalsal bila'imma ah min riwaayati Imaam Axmed can Shaafici ila aakhirihi, axaadiista cilmiga faa'iidaynaysuu ka mid yahay ama silsiladaha ugu sixada badan buu ka mid yahay, Bukhaari iyo Muslim kuma sugna wax silsiladdaa lagu soo wariyey, see loo odhanayaa waa asaxu saxiix? Bacdi baa ictiraad noocaasa keenay. Calaa kulli xaal, masalada waxaa laga tilmaamayaa marka leeyahay kitaab ahaan min xaysu almajmuuc ayaa kutubta qoran ee sannifan kutubta ugu sixada badan baa Bukhaari iyo Muslim ay yihiin baa laga tilmaamaya. Wayna inoo keeni doonaan kolley masaladaas iyo sida ay u kala sixo badan yihiin, laakiin lagama tilmaamayo xadiis kastaba. Bacdi kale waxay yidhaahdeen Silsiladda caynkaasaa sheegaysaan musnadka Imaam Axmed iyadoo lala qabo inuu aad u weyn yahay oo quraabata 30,000 oo xadiisa uu koobsanayo, haddana wax lagu soo wariyey 30,000 ee xadiis waxa ku dhow afar xadiisoo isku xadiis laga dhigay baa ku jira. Haddii la kala qaadqaado afar noqonaysa, laakiin sidii xadiis keliya loo sardiyey wax kale kuma jiraan. Waxay ku tusinaysaa yaraanshaha ay yar tahay waxaa lagu soo wariyey dariiqaas intaasoo dhan taxan ayaa laga fahmaya. Wuxuu uhi wa muxasalu alanwaaci asalaasa alatii dakarnaaha ana alawala yakhtasu bisaxiixayn. Marka la soo ururiyo noocyada saddexda ee uu sharxay sheikhu, waxaa hadalku ku soo ururayaa oo nuxurkiisu noqonaya saddexdaa nooc waxay ku urursan yihiin. Ka koowaad labada saxiix buu ku gaar yahay, ka labaadna wuxuu ku gaar yahay wixii duruq mutacadida leh, duruqdaasina dacfi ay ka maran yihiin iyo cillooyin. Ka saddexaadna wuxuu ku gaar yahay wixii a'immadu ay soo warisay. Waxaana dhici karta inay saddexduba xadiis keliya ku wada kulmaan, waa suuragal. Laakiin arrinka ku saabsan Bukhaari iyo Muslim inay soo wariyeen, haddii riwaayada Imaam Axmed iyo Shaafici lagu daro, dee Bukhaari iyo Muslim kuma sugnaan karaan, waayo silsiladaasoo dhammaystiran waxay ku wariyeen Bukhaari iyo Muslim lama hayo. Laakiin min riwaayati Maalik can Naaficin can Ibni Cumar hadday tahay, iyadu waxaa laga helayaa jumlo doora oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan ayaa la helaya. Bukhaari iyo Muslim Shaafici waxba umay weriyin. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: uma algharaabatu ima an takuuna fii asli sanad. Intaa dabadeed qaraabadu ama waa inay ku sugnaataa sanadka asalkiisa, bimacnaa mawdica uu ku wareegayee ugu hoosaysa sanadka uu ku dhammaanayo oo saxaabiga ah, ilaa halkaasoo kale qaraabadu waa inay ku sugnaataa oo cid kale aynay la werin. Aw laa, ama waa inayna ku sugnaanee meel dambe ku sugnaataa ama meel dhexe. Faalawalu ka hore alfardu almutlaqu, waa xadiiskii fardiga ahaa ee kelida ahaa, almutlaqu ee la itlaaqay fardinimadiis. Alfardu almutlaqu waa xadiis fardi ah oo keli ah, almutlaqu ee la itlaaqo la sii daayey oo meel aynay ku qaydnayn, oo meel hoose ama meel dhexe aynay ku qaydnayn fardinimadiis. Nisbada ciddaas aan loo eegayna la leeyahay cala alitlaaq buu fardi u yahay. Waathaani ka labaad alfardu nisbiyu, waa fardigii nisbiga ahaaye nisbada cid loo eegaayo ku qaydnaa oo ciddaa marka loo eego ayuu u yahay fardi, ee cala alitlaaq fardi uma aha, cala alitlaaq fardi uma aha. Wa yaqilu itlaaqu alfardiyati calayhi, waana yaraanaysaa fardinimada in lagu itlaaqo lagu magacaabaa waa yaraanaysaa, ka nisbiga ah waa yaraanaysaa. Sheikhu waxa uu tilmaamaya raximahullah, waa kii afar qaybood kugu qaybiyey xadiiskii iyadoo laga eegaayo duruqda uu inagu soo gaadhay iyo siduu inoo soo gaadhay marka laga eegaayo afar qaybood loo qaybiyey biictibaari wusuulihi ilayna, biictibaari turuq mutawaatir iyo mashhuur iyo casiiz iyo ghariib. Haddaba kaa ghariibka la yidhaahdo waa kii shakhsi keliya ama raawi keliya soo wariyeye, waxaa loo kala qaadayaa inuu yahay ghariib mutlaq ah iyo inuu yahay ghariib nisbi ah, ama fardun mutlaqun ama fardun nisbiyun, labadaasaa loo kala qaadaya. Gharaabadu hadday ku sugantahay asalka sanadka, oo masalan oo kale Cumar bnu Khataab aan cidilla werin ee keligii uu soo wariyo, ama Anas aan cidilla werin ee keligii uu soo wariyo, saxaabada cid kaloo la warisay aan lahayn, waxaa la odhanayaa waa ghariib mutlaqa. Alfardu almutlaqu baa la yidhahdaa, waa fardigii mutlaqa ah. Haddii asalka sanadka aanu ku sugnayn ee sanadka dhexdiisa uu ku sugan yaho dhaco, waxaa la odhanayaa waa ghariibun can fulaan. Marka fardinimadu waxay u dhacaysaa nisbada shakhsigaas bay ghariib u yahay ama fardi u yahay. Alfardu almutlaq waxaa ka mida xadiiska aynu soo marray, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, waa alfardu almutlaqu. Waxaa ka mid a xadiiska nahaa can bayci alwalaa'i wa can hibatihi.
Xadiiska sheegaya nebigu sala allahu alayh wasalam inuu reebay walaaga in la iibiyo iyo in la bixiyo. Xadiiskaasina wuxuu noqonayaa isaguna fardi mutlaq ah. Oo wuxuu sheikhu yidhi Cabdullaahi bnu Diinaar ayaa la keli noqday can ibni Cumar. Imaam Muslim wuxuu yidhi annaasu kulluhum ciyaalun calaa Cabdillaahi bni Diinaar. Ayuu xadiiskan ay ku wareegayaan oo cid kale uma hayaan. Marka wuxuu noqonayaa fardi mutlaq ah. Cabdullaahi bnu Cumarna cidi lama werin, Cabdullaahi bnu Diinaarna cidi kalama werin Cabdullahi bnu Cumar. Marka waa fardi mutlaq ah. Wuxuu noqonayaa laba dabaquu fardi yahay. Halka xadiiskii inama alacmaalu binniyaat waa afar dabaqo fardi ahaa. Waa dhici kartaa in fardinimadu markaa ay istimraarto jamiicu tabaqaati sanad inuu wada fardi noqdona waa dhici kartaa. Agsarkeeda inuu noqdo wada fardina waa suuragal. Axaadiista afraadda ah oo mafaariidda ahi waxay aad ugu badan yihiin musnadka Bazaar iyo Mucjamul Awsadka Dabaraani bay aad ugu badan yihiin sida sheikhu sheegaayo. Tusaalayaal badan baa ku sugan. Iyagaaba sheegayoo odhanaya axaadiis badan markay sheegaan hebel mooye cid kale ma soo warin, ama hebel cid kale kama warin hebel mooyaane. Tafarada bihi fulaan ama lam yarwihi can fulaan ila fulaan. Marar badan buu odhanayaa Bazaar sidaas, marar badan buu odhanayaa Dabaraani sidaas. Fardi nisbiyaa jira oo haddii fardinimadu ku dhacdo sanadka dhexdiisa, xadiiskii oo sidiisa u mashhuuro turuq mutacadida leh baa waxaa dhici karta nisbada iyadoo loo eegaayo raawi mucayana in la yidhaahdo hebel baa kala tafarruday. Hadda saxaabiga soo wariyey cidi waa la warisay oo dariiqyo kale xadiisku leeyahay. Markaase haddana waxaa la leeyahay tafarada can Abi Hurayrata fulaan, Abu Hurayre xaggiisa waxa kala tafarrudoo keligii ka wariyey hebel, iyadoo Abu Hurayre cidi la warisay. Fardinimadaasi maxay noqonaysaa markaa? Fardiya mutlaqa walaa nisbiya? Fardiya nisbiya noqonaysa. Wa yaqilu itlaaqu alfardiyati calayhi, waa yaraataa fardinimada in lagu itlaaqo taas. Fardinimo in lagu itlaaqaa way yar tahay, ee fardinimada waxay u badan tahay ta mutlaqa in lagu magacaabo. Luqada carbeed haddii laga eego fardi iyo ghariib waa bimacnan, laakiin ahlulistilaax baa kala duway oo badiba waxay u isticmaaleen hadday mutlaqa tahayna gharaabadu waxay yidhahdeen waa fardun. Gharaabadu haddaynay mutlaqa ahayna nisbiye tahayna waxay yidhahdaan waa ghariibun can fulaan, hebel xaggii in laga soo wariyaa ghariib bay ka tahay, oo gharaabadii nisbiyaday ku gaar yeeleen. Waxaa laga tilmaamayaa isticmaalka badan, wa ilaa isticmaal khilaafsan oo qaliil ah inuu jiro shiikha laftiisaabaa kuu sheegay. Qilada mar baa loo isticmaalaa bimacna alcadam, laakiin hadda qiladan cadam loogama jeedo. Waxaa laga tilmaamayaa inay yar tahay laakiin dhacdo, laakiin qiladii bimacna alcadam ahayd muraadku maaha. Waayahay, taas waxaa looga jeedaa markuu leeyahay saasaa loo kala gaar yeelay marka laga hadlaayo isimka, marka laga hadlayo oo ghariibun iyo fardun la odhanayo, laakiin marka ficilka la isticmaalayo mid walba waa la isticmaalaa. Tafarrada iyo aghraba mid walba waa la isticmaalaa. Wuxuu yidhi waalfardu aksaru maa yutliquunahu cala alfardi almutlaqi waalghariibu aksaru maa yutliquunahu cala alfardi alnisbiyi, wa hada min xaysu itlaaqu lismi calayhima. Taasi waxay ku saabsan tahay magaca marka lagu magacaabayo fardi ah ama ghariib ah. Wa ama min xaysu isticmaaluhum alficla almushtaqa falaa yufariquuna. Ka laga eegaayo xagga isticmaalku ka xasilayo, xaysu isimka mufradka ka dambeeya waa la godaa, waxaana lagu godaa faacilnimo sida jumhuurka nuxaaddu ay qabaan. Waayo xaysu jumlo mooye mufrad looma idaafeeyo. Marka min xaysu yaxsulu isticmaaluhum, halkuu ka xasilayo marka laga eego isticmaalkooda ay isticmaalayaan ficilka mushtaqa ah, ma kala farqinayaan. Fayaquuluuna fi lmutlaqi wanisbiyi tafarada bihi fulaan aw agraba bihi fulaan. Sheikhu halkaa markuu marayu masale kaluu istitraad ahaan ugu baxay. Istitraadka waxaa la yidhahdaa mas'ale markaa aan laga hadlaynin oo nowcan maa munaasaba ka yara dhaxayso mas'alada la joogo.
Ama nooc mushaabaha ahi in loo farabaxsado. Masale kaloo yadana la kala farqiyo ayuu sheikhu markaa keenaya, oo marka wasfiga la sheegayana midba si loo isticmaalo, marka ficilka la sheegayana haddii la doono isku si loo isticmaalo, marka wasfiga la sheegayana la kala duwo. Masaladaasi waxay tahay waa munqatica iyo mursalka. Munqatica iyo mursalku miyay kala duwan yihiin mise waa isku mid? Muxadisiinta badankoodu waxay qabaan inay kala duwan yihiin, laakiin kala duwanaanshahaasi waa marka magaca la sheegayo la odhanayo munqatic iyo la odhanayo mursal. Laakiin ficilka marka la sheegayo, munqatica laftiisa waxaa la yidhaha arsalahu can fulaan, arsalahu hebel baa irsaaliyey, irsaalkaana waxaa loo jeeday inqitaac. Arsalahu can caliyin baa lagu odhanaya, arsalahu can Caaisha la odhanaya. Taabici baa laga sheegayaa inuu markaa ka irsaaliyey xadiiskan ama Caaisha ama Cali ama Anas ama saxaabi kale. Irsaalkaa waxaad arkaysaa markaa inuu inqitaac yahay ayaad arkaysa, inqitaac inuu yahay ayaad arkaysa. Marka isku si ayaa markan loo isticmaalaya markay ficil noqoto. Halkaa sheikhu waxbuu naqdinayaayo wuxuu yidhi sidaas aawadeed ayaa in fara badani ay itlaaqday mursalka munqatic ku magacowday, iyagoo isticmaalkooda aan u hubsannin siday culammadu u kala duween ficilka iyo wasfiga, iyadoo lala qabo in badanoo muxadisiinta ka midi inaynay kala duwayn munqatica iyo mursalka. Haddana sidaas maahay, waa sidayn u taxriirinaye. Saxdu waxay tahay buu leeyahay ficilka iyo wasfiga in la kala duwo, oo munqaticii aan la odhan mursal weeyi ee mursalkii lagu gaar yeelo, yacnii waxa taabicigu rafciyo oo nebiga u kor yeelo, cidduu ka maqlayna aanu sheegin. Laakiin ciddii saxaabiga la sheegay laakiin hadalku aanu xidhiidhsanaynee kala go'an yahay aan la odhan waa mursal, siduu sheikhu u dhigay sidaa weeye. Laakiin mas'alada in la yidhaahdo un waa khaalibka mooyaane, in la yidhaahdo isticmaalkii culammadu sidan buu ahaa oo hadalku uu iihaaminayo culammadii mutaqadimiintu inay sidan u isticmaali jireen ee muta'akhiriin ay ku qaldantay muxadisiin ahi oo aynay ku tanabuhin farqiga labada u dhaxeeya, dee nadar baa ku sugan. Waayo waxaa la hayaa culammadii muxadisiinta mutaqadimiinta qaarkood inay u isticmaaleen sidan bikasra, hadday Abu Xaatim Arraazi tahay iyo hadday tahay Abu Zurcat Arraazi iyo hadday tahay Abu Daawuud iyo hadday tahay khayrkood. Waxaa jira kitaabuu qoray Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim ayaa alifay, waxaa la yidhahdaa Almaraasiil. Kitaabkaa waxaa ku sugan 200oo misaal wax ka badan oo mid walba odhanayo fulaan can fulaan mursal, ama aabbahay baa yidhi, ama Abu Zurcaa yidhi, ama hebel kalaa yidhi. Weliba waxaa u badan ama aabbahay Abu Xaatim baa sidaa yidhi ama Abu Zurca sidan yidhi, saaxiibu abiihi. 200oo misaal wax ka badan baa ku sugan oo uu ka xikaayoonaya a'immadaas inay saa yidhahdeen. Cala sabiili misaal wuxuu odhanayaa aabbahay wuxuu yidhi Khaalid ibnu Macdaan can Mucaadi ibni Jabal mursal. Khaalid ibnu Macdaan marka uu ka warinayo Mucaadi ibnu Jabal waa mursal, arsalahu ma odhanaya, mursal buu yidhi. Wuxuu yidhi Abu Zurcat Arraazi, wuxuu yidhi Khaalid ibnu Macdaan can Abi Cubaydata mursal. Maahir laftiisu wuxuu soo naqlinaya Abu Daawuud inuu odhanayo Khaalid ibnu Durayk can Caaisha xadiisun mursal, Khaalid ibnu Durayk lam yudrik Caaisha, waa fii sunani Abi Daawuud. Tirmidi laftiisu wuxuu odhanaya oo uu soo naqlinaya Maahir xadiiska Cumarata bnu Ghaziya can Anas bni Malik xadiisun mursal, wa Cumarata bnu Ghaziya lam yudrik Anas bna Malik. Wakadalika kitaabka la yidhaahdo Tuxfat ataxsiil fii dikri ruwaati almaraasiil liabi Zurcata ibn Alciraaqi waxaa ku sugan amhilo badan oo mawduuca ku saabsan. Wakadalika Jaamicu ataxsiil lilcalaa'i waxaa ku sugan amhilo badan oo mawduuca ku saabsan. Waqtiga waa inaga dhacay, halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.